الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Waa aayadda 100, waxaan u jeedaa aayadda 92aad weeye ee min suurati Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay isagoo la hadlaya nimanka Yahuudda la yidhaahdo: walaqad jaa'akum, wuxuu idinla yimi. Xarafkaa qad la yidhaah wuxuu faa'iideynayaa taxqiiq. Walaqad jaa'akum, wuxuu idinla yimi, Muusaa, Nebi Muuse wuxuu idinla yimi, bilbayinaati, aayado cadcad buu idinla yimi. Bilbayinaat, aayado cadcad oo isaga u gaar ahaa ayuu idinla yimi. Marka bayinaadkani waa sifatun limawsuufin maxduuf. Waxaynu odhanaynaa: wallaahi laqad jaa'akum, wuxuu idinla yimi, Muusaa, Nebi Muuse wuxuu idinla yimi, bilaayaati, aayado ayuu idinla yimi, aayadahaasoo albayinaat, cadcad, aayado cadcad buu idinla yimi, bilcalaamaati daala calaa risaalatihi, waa mucjisaadkii isaga u goonida lahaa. Waxaa ka mid ahaa gacanta caddaanaysay markuu halgeliyo xaggan dhinaca, ushiisii dhagixu inta usha ku dhuftay biyuhu ay ka butaaceen, baddii la kala dilaaciyey ee dariiqa noqotay, jaraadkii iyo ayaxii lagu saliday Fircoon iyo qoomkiisa, iyo abaarihii, sida injirtii iyo rahii iyo dhiiggii, intaasoo dhanba way inoo iman doonaan wey. Aayado cadcad buu idinla yimi. Uma ittakhadtum, waxaad ka dhigateen, alcijla, weylkii samayska ahaa, min bacdihi, ay min bacdi dahaabi Muusa, Muuse intuu tegay halkuu Alla ku ballamiyey dabadeed, ilaahan baa ka dhigateen. Mafcuul labaad weeye waynu qadaraynaayo, mafcuulkii labaad baa xadfanoo, waxadfu maa yuclamu jaa-isu, Ibnu Maaliku waa kii sidaa lahaa. Uma ittakhadtum, waxaad ka dhigateen, isagoo aayadaha idinla yimi Muuse, alcijla, weylkii samayska ahaa, min bacdihi, ay min bacdi dahaabi Muusa, Muuse intuu tegay halkuu Alla ku ballamiyey ee kitaabka Towreedu kusoo siin lahaa ee 40ka habeenahayd, ilaahan baad ka dhigateen. Cijligu waa weyl, waana waladulbaqara, laakiin weylkani mid nool muu ahayn, waa weyl sanam ahaana oo ay ka sameeyeen waxyaabihii macdanaha ahaa amba laysku qurxinayey ee ay kala yimaadeen Masar. Meelo daldaloolana way u sameeyeenoo marka dabayshu ay ku dhacdo uu u qaylinayay sida dibiga oo kale. Ila ninkuu farsamo yaqaan xariifa buu ahaa Saamiri, inkaar buu qabay. Nebiyullaahi Muusena isagoo maqan oo ku maqan halkuu Alla ku balamiyey ayaa wuxuu yihi: ilaahiiniiba waa kan. Muusena isagiibuu ku maqan yahay, ilaahii lumay ayuu baadoonkiisa ugu jiraa weeye. Marka bahalkan waa la gubay, baddana waa lagu saydhay oo baddaa lagu tuuray. Lanuxariqannahu uma lanansifannahu fi lyami nasfa. Dambaskiisii iyo wixii dee hadhaagiisii baa lagu tuuray badda. Walxaal baad ka dhigateen ilaah, walxaal baad ilaah ka dhigateen, antum idinku daalimuuna, kuwa dulmi falayaala aad tihiin. Idinkoo dulmi la yimi ayaa taa samayseen. Walxaal annakum daalimuun. Aad baa loo dhaleecaynaya, waayo qofka bini aadamka ahi, insaanku, markuu arkaya camalkan uu samaynayaa inuu camal xun yahay, daalimna uu yahay, isagu dulmiga samaynayo, Aad bay maaragtay uga duwan tahay xaaladda qofku ugu dhaco si aqoon darro ah. Waid akhadnaa, lafdigan id Qur-aanka in badan buu ku yimaadaa. Qolyaha luqada ka hadlaana waxay inta badan u arkaan inuu yahay mafcuul lificlin maxduufin. Marka hadbaa cidda lala hadlayay ku xidhan tahay. Haddii ummad lala hadlayo, udkuruu baa la qadaraa, xusa jamac ahaan. Haddii qof qura lala hadlayana, udkur ayaa la qadarayaa. Marka Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wadkuruu, xasuusta, waa reer Bani Israa'iil, id akhadnaa, markaanu qaadnay. Wadkuruu, xasuusta, id akhadnaa, markaanu qaadnay, miithaaqakum, ballankiinnii iyo cahdigiinni, cahdi markaanu idinka qaadnay. Oo cahdigani muxuu ahaa? Inay ku dhaqmayaan kitaabkii Nebi Muuse ula yimi ee Towraadda ahaa. Oo warafacnaa, aanu u kor yeelnay, fowqakum, dushiinana, adduura, buurtii Duur ee macruufka ahayd. Waa jabal macruufa ayaa inta dhulka laga rujiyey baa dushooda la keenay. Oo warafacnaa, aanu u kor yeelnay, fowqakum, dushiinana, adduur, biirtii u Duur ahayd. Ee dabadeed maxay aanu idin nidhi? Waxa la yidhaha qowl baa xadfan. Khuduu qaata, khuduu qaata, maa, kitaabkii qaata, aataynaakum, aanu idin siinay, qaata, biquwa, si dhaba u qaata weeye, si xooga u qaata, macnaa khasab maaha. Biquwatin ay bijiddin wajtihaadin weeye, si dhab ah, si dhaba oo adag u qaata weeyaan. Wasmacuu, maqla waxa la idin farayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa, waanu maqalay waxa nala amray. Khuduu qaata, maa qaata, aataynaakum ay acdaynaakum, aanu idin siinay, biquwa, xoog u qaata, si adag u qaata weeye. Wasmacuu, maqla. Waa samaaca qabuulin baa la yidhaahdaa, macnaa fahma weeye oo ajiiba. Wasmacuu, ajiiba oo maqla. Waa samica Allahu liman xamida oo kale. Waa samaaca qabuulin waistijaabatin. Kitaabkan qaata baa la yidhi oo maqla oo u hoggaansama. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, jawaabta waa tan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa, waanu maqalay, waanu maqlaynaa dee waxaa sheegaysaa. Wa casaynaa, waananu diidnay oo waanu caasinay. Oo damabay qaadan oo camalkoodii baaba caynkan iska noqday weeye. Xaaladda sidan la leeyahay waa markii Ilaahay buurta uu dushooda keenay weeye. Mufasiriintu waxay sheegaan, ahlulcilmigu, xaaladdaa bar buurta markii la dul keenay Duur, madaxa lagu soo dhoweeyey, way sujuudeen. Sujuudda ay u yaqaanaan Yuhuuddu sujuudda ugu fadliga badan leh, laakiin sujuuddaasi noocay ahayd? Geeskay dhigeen, ilaa buurtiina dhakaday ka haysaa, wejiga may dhigin. Sujuudda la sheegaya madaxay dhigeen oo way iska eegayaan. Geeska intay dhigeen ayay eegayaan, ayagoo ka baqanaya in lagu sii daayo. Waxay yidhahdaan waa sujuudda Alla nagu badbaadiyey bay yidhaahdaanoo sujuudda ugu sharafka badan agtayada bay ku andacoodaan. Wacasaynaa, waanu caasinay bay yidhaahdeen, nima badheedhaya weeye. Wa ushribuu, waxaa la waraabiyey iyagii. Wa ushribuu, waxaa lagu shubay, la waraabiyey, fii quluubihim, qalbiyadooda, alcijla, weylkii, ay xuba alcijli baad odhan kartaa, weylkii sanamka ahaa jeclaan ay jecel yihiin. Soo maad maqli jirin hebel waxaasuu cabsan yahay? Shayga markuu jeclaado waxaanu idhahnaa ninkaasi hebel buu cabsan yahay, waxaasuu cabsan yahay. Wa ushribuu, waxaa la waraabiyey oo lagu shubay, fii quluubihim, qalbiyadooda la geliyey, alcijla, Mudaaf hadday waad qadari kartaan. Alcijla ay xuba alcijli, weylka jeclaantiisii. Ilaan qalbiga weylku geli maaye ee waxaa gelaya jeclaanta ay jecel yihiin weylkan. Marka balaaqa aada u xeel dheer weeye. Taasaa la jeclaysiiyey, sida ciidda amba dhoobada biyo marka loogu shubo ay u kala daadato oo ay dhex galaan. Maxaa lagu jeclaysiiyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Baadaynu sababiye weeye. Bikufrihim ay bisababi kufrihim, gaalnimada daraaddeed. Oo nimankani iyagoo gaalo ah oo Muuseba markuu ka tegey bay haddana weylkiibay caabudayeen. Dembi bay niyeysteen, ayaga dembigana wuxuu ahaa inay dee sanamkan caabudaan. Markaa niyada laftigeedii bay ku kufriyeen, kadibna qalbigoodaa la geliyeyba jeclaantiisii. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, bisa, bisa maa kiibaa xun, bisa maa waxa baas lahaaday, maa ayuladii kii ya'murukum uu idin farayo bihi maagaba iimaanukum. Markaasi mawsuul baynu u laqbaynay, culimada qaar baa sidaa qaba. Markaa bi'sa waa ficil maadi weeye, waxaana loola jeedaa dhaleecaynoo waa inshaau demi wax la yidhaahda weeye. Culimada qaarkood markaa waxay qabaan maadana inay nakira tahay mabniya cala sukuun, marka waa tamyiis weeye oo shay baynu qadari karaa. Bi'sa waxa xumaaday amba ugu xumaaday ashayu shay, maa shay baa ugu xumaaday, shay-an shaygaasoo ka sifee ya'murukum uu idin farayo bihi isagaba iimaanukum uu idin farayo. In kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa alla mu'miniina, waa taxaddi weeyaane, dee maydaan caabudeen waxan. In kuntum intanaa shardiyadii ah weeye. In kuntum haddaad ahaateen mu'miniin kuwa mu'miniina, maydaan samayseen inaad weylkan caabudaan. Marka iimaankiinuba iimaan hagaagsan maaha, iimaanka idin faray amba idin dhexal siiyey inaad weyl sanama aada caabudaan. Ayna iimaanukum? Marka nimankani way iska sarraysiiyaan had iyo jeeraale ummadaha. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalam, qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, in kaanat hadday ahaatay lakum idinka, haddaynu khabarkii kaanada ka dhigno, lakum idinka hadday idiin ahaatay addaaru daarta alaakhiratu dambe, waa aljanna baa loo jeedaa halkani, cinda Allaahi alla agtiisa idinku daartaa haddaad leedihiin, khaalisatan xaala kownihaa khaalisa, daartaasi xaala idinka idiin gaar tahay. Oo iyagaa odhan jiray dee annagu naarba geli mayno maalmo yar oo kooban mooyaane. Hadday subtaan inaad janno gelaysaan adduunyadan iyo dhibkeedaba maxaa idin dhigay, dee iska dhinta. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, in kaanat hadday ahaatay lakum idinka uun hadday idiin ahaatay addaaru daarta, waa ismigii kaanada weeye, addaaru daarta alaakhiratu dambe jannadaad ku fasiraysaan, aljannatu cinda Allaahi alla agtiisa hadday idiin ahaatay khaalisatan xaalay tahay mid gaar idiin ah oo idinka idiin gooniya, min duuni nnaasi dadka sakodood, min duuni nnaas dadka sakodood hadday gaar idiin tahay, fatamanow dee tamaniya jeclaada almowta geeri, fatamanaw lmowta geerida doona, fatamanaw doona almowta geerida, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwo ku run sheegaya jannadu inay idinka idiin gaar tahay, jannadu inay idiin gaar tahay sidaa sheeganaysaan hadday tahay, dee iska jeclaadaba inaad dhimataan, in kuntum saadiqiin. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, walan yatamanawhu ma dooni doonaan abadan weligood geerida, macnaha walan yatamanaw ma dooni doonaan, hu ay lmowt, damiirkaasi mowtka u noqonaya, almowta geerida, abadan weligood ma dooni doonaan mana jeclaan doonaan. Tamaniga waxaa la yidhahdaa waa dalab uu weheliyo jeclaan aad shayga jeceshahay.
Maxaanay u doonayn? Bimaa ay bisababi aladii kii aawadii baanay u doonayn qadamat ay horu marsatay aydiihim gacmahoodu, dunuubtay galeen bay ogyihiin. Bimaa kii aawadii baanay u doonaynin qadamat ay horu marsatay aydiihim gacmahoodu. Wallaahu alla caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye, biaalimiina kuwa aalimiinta, biaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo Rabbi sii xusay nimankani inay yihiin niman geeridaba neceb, geeridaba inay iska neceb yihiinoo ma arkaysaa. Ee culimada qaar baaleed waxaa loo jeedaaba mubaahala oo aynu habaartanna weeyo ina keena oo bal kuweena xaqa ku taagan annaga iyo idinka qolada xaqa ku taagan haddaad tihiin aynu is-awaa'idno. Awaa'idku waxa weeye qof baa masale isku qabateen, mubaahala ayaa la yidhaha. Is-awaa'idka Soomaaliduna awaad bay qaarkood yidhaahdaan. Is-awaa'iddu waxa weeye shay baa tidhi waa sidaa, ka kalena wuxuu kuhi waa sidaa, wuxuu ku leeyahay shaygaasi waa sidaa, haddaanu sidaa ahayn Ilaahay inkaarihiisa iyo nacdashiisa ha igu soo dejiyo. Ka kalena saa waa awaa'id, waa habaartamid, way is-awaa'idayaan. Culimada qaar baa sidaa ku fasiray oo de Ibnu Kathiir baaba ka mid ah oo sidaasuu doorbidayaaba, laakiin sida saxiixa ah tafsiir qowlka Ibnu Jariir ayaa ka xoog badan ka Ibnu Kathiirka. Marka nimankani maba aha niman doonaya inay dhintaan, geerida maba jeclaba. Walatajidannahum, waxaad arki ood arki Nebi Maxamedow heli, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin, calaa xayaati nolol, nolol uun, noloshan dee adduunyadii iska liidataa. Nimankan Yuhuudda ahi cid walba iyagaa ka jecel nolosha. Oo wallaahi latajidannahum, waad heli oo waad heli, axrasa annaasi, mafcuulka labaad, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin, calaa xayaatin nolol. Marka laamkaasi ayaa mawdi'atu lilqasam ah. Axrasa waa ismu tafdiil weeye. Xirsigana waxaa la yidhaha qofku inuu shay doonayo isagoo aada u jecel weeyaan, inuu shaygaasina aanu ku seegin aada jeceshahay. Waa kuwa ugu jecel adduunyadu inaanay seegin. Marka calaa xayaatin nolol, marka aad bay ugu dadaalaan nolosha weeyaan. Wa min aladiin wa axrasa, inay kaga dadaal badan yihiin baad arki doontaa, min aladiina kuwii ashrakuu shariiga la yimi, shirkiga la yimi. Xataa kuwa mushrikiinta ah iyagaa ka adduunyo jecel. Markaa taqdiirka saa u sameeya. Wa min aladiin wa axras, kagana dadaal badan, min aladiina kuwiina ashrakuu sharik yeelay. Culimada qaarkood waxay leeyihin maya, hadalkani waa mustanaf, mustanif weeye, kalaamkana waa munqadic, oo markaa wuxuu noqonayaa wa min aladiina kuwii waxaa ka mida ashrakuu shirkiga la yimi, wa min aladiina kuwa ashrakuu shirkiga la yimi, yawaddu wuxuu jecel yahay axadukum, xaggaa dambe lagu xidha, laakiin ta hore raacay. Wa min aladiina wa axras, kagana dadaal badan, min aladiina kuwa ashrakuu shirkiga la yimi, yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood, oo mushrikiinta mise waa ahlu kitaabka, labada qole waa loo celin karaa. Yawaddu wuu jecel yahay axaduhum midkood wuxuu jecel yahay low yucamara in cimriga loo dheer, low yucamara in la cimri siiyo alfa sanatin, 1000 sannadood weeyaan, 1000 sannadood. Marka had iyo jeeraale lowdaasi markay dhacdo ficilkaa wadda la yidhaahdo dabadii waa masdariya un weeye, ee tii shardiyada ahayd weligin ha u qaadanina. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood low yucammaru ay an yucamara in la cimri siiyo alfa sanatin, 1000 sannadood in cimrigiisa laga dhigo. Taasay jecel yihiin mushrikiinta amba ahlulkitaabku labadaba taasay jecel yihiin. Ayb.
In badan, inta badan waddo dabadeed buu dhacdaa lowdani. Yawaduuna low anahum baaduuna fi lacraab, yawadu axaduhum low yucamara alfa sanatin. Waa tacmiir weeye, masderka halkaa ka dhalaali, cimrisiin buu jecel yahay wey. Wamaa huwa, ma ahaan qofkaasi, amba wamaa huwa, ma aha cimrisiintaasi, tacmiirkaasi, bimusaxsixihi, kii ka fogeyn doona qofka, min alcadaab, cadaabka kii ka fogeyn doona. Amba wamaa huwa, ma ahaanin qofkaasi, bimusaxsixihi, kuu ka fogeyn doono, min alcadaabi, cadaabka kuu ka fogeyn doono, an yucamara. Ismigaa faacil baa u qaadanaya mafcuul faacil, an yucamara, cimrisiinta la cimri siiyey, oo macnuhu wuxuu noqonayaa wamaa huwa, ma ahaanin qofkaasi, bimusaxsixihi, kuu ka dheerayn doono, tacmiiruhu, cimrisiintiisu cadaabka kama fogeyn doonto. Waayo musaxsix waa ismu faacil weeye, yacmalu camala ficlihi. Marka an yucamaradan oo mafcuul u qaadanaya. Wamaa huwa, ma ahaanin qofkaas, isaga iskaga celi amba tacmiirkaba, bimusaxsixihi waa qofka, bimusaxsixihi kuu ka fogeyn doono, min alcadaabi, cadaabka kuu ka fogeyn doono ma ahaanin. Hee, maxa faacilkii? An yucamara, in la cimri siiyo kunkaas sannadooduu doonayuu jecel yahay. Kunkaba hadduu noolaado, noloshiisu waxay ku dhammaan doontaa uun cadaab bay ku dhammaan doontaa wey, cadaab bay ku dhammaan doontaa. Wallaahu allana basiir, allaha og weeye. Basiir bimacnaa caliim baynu ku fasiraynaa halkan, waayo acmaashu wax la arkay iyo wax qalbiga ku jira wax kale. Wallaahu alle basiirun, alla ka arkaya weeye, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, bimaa acmaasha yacmaluun, bimaa yacmaluun, ay caliimun bikulli maa yacmaluuhu fi siri waalcalaaniya, camal saalixa amba camal xunba. Basiirun kii arkayana waad odhan kartaa, laakiin caliimkaa xeel dheer halkan oo kale. Ayib, Allah wuxuu uhi subxaana, markaa nimankan Yuhuudda ahi waxay collo ahaayeen malakul Jibriil ayay collo ahaayeen. Aayaadkana waxay ku soo degeen baa la yidhaahdaa, oo sabab nusuulkoodu ahaa inay rasuulka weydiiyeen. Qolyaha qaarkood Cumar bay geliyaan qisadane, oo ay yidhaahdeen waxyiga yaa kuu keena? Markuu Jibriilna uu rasuulku u sheegay ayaa waxay yidhaahdeen daaka cadow lyahuud, Jibriil bay la colahaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayh wasalam, man qofka kaana ah caduwan, cadow u ah, waa khabarkii kaanada. Qul waxaad tidhaahdaa man qofka kaana u ahaaday caduwan, cadow u ah, lijibriila, Jibriil cadowga ka u ihi, falyamut qaydaa. Jawaabta shardiga qadar, cadhaha la dhinto wey. Falyamut qaydan, cadhaha la dhinto. Taqdiirkaasaynu samaynaynaa jawaabta falyamut qaydan. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin jawaabtu waxaabay ku jirtaa halkaa, fainahu nazalahu calaa qalbik. Qul waxaad tidhaahdaa man kaana qofka ahaaday caduwan, cadow qofka u ah lijibriila, falyamut qaydan, waayo fainahu Jibriil nazala, isaga ayaa ku soo daadejiyey. Waa tansiiluu istaba socday fariintii waxyiga. Nazalahu, isagaa ku soo dejiyey qur'aanka. Hudaasi qur-aankay u noqonaysaa walow yaan la xushinbe. Fainahu Jibriil nazalahu, isaga ayaa ku soo daadejiyey qur'aankan calaa qalbika, qalbigaaga. Shaygu markuu qalbiga degana waa uu ku sugmayaayo, kagama baxayo. Biidni illaahi baanu ugu soo dejiyey. Ilaahay baa amarka alleh ayuu waxyigan ku soo qaaday weeye, mid isagu leeyahay ma aha. Biidni illaahi ayuu ku soo dejiyey Jibriil, uu ugu soo dejiyey qalbigaaga. Musadiqan xaaluu yahay kitaabkani kii xaqiijinaya limaa kutubtii bayna yadayhi isaga ka horeysay. Xaale Musadiqa xaal uu yahay kitaabkani kii xaqiijinaya limaa kutubtii bayna yadayhi isaga ka horeysay, sida Towraat iyo Injiil oo kale. Oo kutubtaa horena Qur-aanka way sheegeen, Qur-aankuna waa uu sugay waxyaabo badan oo kutubtaasi ay sheegayeen. Wahudan xaal uu yahay kitaabkaas, waynu xaalaynaynaa. Wahudan xaal uu yahay kitaabkaas, wa bushra cilmi iyo dalaala, wa bushra xaal uu yahay bishaaro oo u bishaaraynayo kuwa alla rumeeyey. Ayib, bishaaradu mar baana waxay noqotaa digitaankana way noqotaa. Qul waxaa tidhaa nebi markaasaa odhi, man qofka kaana ah caduwan cadow u ah lilaahi alleh. Qul waxaa tidhaha man kaana qofka ahaaday caduwan u ahaaday, cadowgaasoo lilaahi alle cadow u ah, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi alle rasuuladiisa, waa jamace, wa Jibriila. Dee Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay. Waxaa la yidhaahdaa sidan oo kale waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, isagoo malaa'igta ka mida ayaa haddana gaar Ilaahay u sheegay. Waa darajada uu dheer yahay Jibriil malaa'igta intooda kale. Wa Jibriila cadowga u ah, wa Miikaala cadowga u ah, fa ina Allaha kaasina cadho Ilaahay hala dhinto. Amba jawaabtii shardigu waa kan weeye. Fa ina Allaha alle Rabbi subxaanahu wa tacaala caduwun cadowkii u ah weeye lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Ilaahay gaalada ayuu cadowgooda yahay. Marka cidda Ilaahay cadowga u ah haddaad adigu ehel ka dhigato oo aada jeclaato, waxaad ku jirtaa khatar baad u jeedaa. Waayo gaalkani waa cadow, wuxuu diiday cibaadada Ilaahay. Gaalkii alle cadowga u ahaa ayaan anigu saaxiib la ahay oo aan jeclaanayaa oo aanan ka beri noqonaynin. Waxaad ogaanaysaa iimaankaaga waxbaa ku jira, iimaankaaga waxbaa ku jira. Maxaad u xidhiidhinaysaa? Ilaah baabuu cadow u yahay oo walaaladayo iyagoo kule baad maqlaysaa. Ayib, bini aadminimadaa la eegaya. Wax kale bini aadam, aadam wuu dhalay, laakiin diin baa idinkala geynaysa oo idinkala kaxaynaysa. Wa malaa'ikati waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Wa Miikaala, waa Jibriil iyo Miikaal baa la xusay malaa'igta, waayo labaduba nolol ayay ka shaqeeyaanoo Jibriilla wuxuu keenaa waxyiga, oo waxyiga ayaa Ilaahay xaggiisa intuu ka soo qaado rasuullada soo gaadhsiiyaayo. Dee waxyiguna waa quluubta nolosheeda, quluubta nolosheeda weeye. Ee Miikaalna dee roobka iyo wixii la mida ayuu wadaayo. Dee marka arladu markay barawaaqowdo dadku waxay ku noolaan lahaayeen iyo dunyadooduba ayaa soo baxaysa. Marka qadiyadaasi waa qadiyad sidaa ah. Marka Allah wuxuu yihi qofka cadow Ilaahay u ah malaa'igta iyo rususha neceb, Allana cadow buu u yahay subxaanahu wa tacaala, cadow baa Rabbi u yahay. Marka lafdiga biidnihi, alidnu markaad joogtaan Qur-aanka amba axaadiistaba laba ayuu u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaha alidnu alqadariy, waxaan Ilaahay idmin ma dhaco, idniga qadariga ah weeye. Midna waxaa la yidhaha alidnu sharciyi baa la yidhaahdaayo, wuxuu Ilaahay sharciyeeyo ayuunbay tahay in la qaato. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah, waa alidnu sharciyi weeye. Marka idniga sharciga Ilaahay dadku amba way qaataan amba way ka tagaan, laakiin idniga kowniga ah wuxuu doonunbaa dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo bimacna almashii'a wey. Walaqad anzalna, waxaanu soo dejinnay baa Alla yidhi. Oo wallaahi laqad anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilayka, waxaanu kugu soo dejinnay Nebi Muxamed sala Allahu alay, Nebi Muxamedow, aayaatin, halkan lama xadfine bale, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Asalka alaaya maxaa la yidhaha? Aayada waxaa la yidhaha alcalaama, waa astaan, waa shay shay lagu gartaa la yidhaahdaa, laakiin calaamadda way ka sii yaro xeel dheer tahay. Fa kullu aayatin calaamatun walaa cagsa bay culimmadu yidhaahdaan. Aaya Markaa si ay usoo dhoweeyaan macnaha ay calaamad ku tilmaameen, ma og tahay? Saa daraaddeed adduunyada waxa yaalloo dhani waa aayad ina tusaya Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa. Wamaa yakfuru, kuma kufriyo, bihaa, aayadahan aanu kugu soo dejinnay, waa Qur'aankiiye, ila alfaasiquun, kuwa gaaloobay mooyaane cid kale. Alfaasiq halka waa ka Ilaahay diintiisa ka baxay, alkhaariju can shariicati illaahi weeye. Markaa fisqigaa qaybsama, oo fisqigu mar wuxuu noqdaa alfisqu alakbar, oo waa faasiqnimo, gaalnimo qofka oo uu ku muto. Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum nnaaru. Fisqigan dee qofku ka toobad keeni karee caadigaana de waa ka duwan yihi. Markaa kan waa kii kufriga ahaa, almukhriju min almila baa la yidhaha. Ila wamaa yakfuru, kuma kufriyo, bihaa, alhaa caa'ida ila alaayaat, bihadihi alaayaati albayinaat kuma kufriyo ila alfaasiquun, kuwa baxay ee Ilaahay daacadiisa dibadda ka ah mooyaane. Ayb, culuwiga Ilaahay bay aayaddani ina tusaysa, Ilaahay sarayntiisa halkuu ku jiraa, halkee laga fahmaya? Walaqad anzalnaa, xagga sare ayaa dee laga soo dejinayaa, soo maaha? Ayib, oo maaragtay nusuulku laa yakuunu ila min aclaa. Culuwiga Ilaahay iyo sarayntiisuna Ilaahay sifaadkiisa ayay ka mid yihiin, min sifaatihi daatiya allaasimati lahu. Ilaahay saasuu u koreeyaa subxaanahu wa tacaala, waa uu sareeyaa wey. Marka nimankan reer Bani Israa'iil inta badan qisaskan suuraddan xaggeeda hore iyagay u badan yihiin. Rabbi wuxuu yidhi: awa kulamaa, ma mar Allah, mar Allah, mar kaste, awa kulamaa, ma mar kasta ama mar walba oo caahadu llaha, alla ay la galaan cahdan, ballan. Oo markaa laba siyaabood bay markaa hamsahani iminka waa lilistifhaam weeye, wowguna waa xarfulcadfi buu noqonayaaye. Siiqadana Qur-aanka inta badan bay ku badan tahay. Kullama horta waa aadaatu shardi weeye, waxaanay faa'iideysaa celcelin, takraar, shayga la soo celcelinayo, kathratu wuquuci shardiha wa jawaabiha, oo markastuu kani dhaco. Waxay ka dhigan tahay haddaan ku idhaahdo: kulamaa jaaa Muxammadun faakrimhu. Nin Maxamed la yidhahdaan kuu tilmaamay, maxaa jaamacan oo kale, waxaan ku yidhi: kulamaa jaaa Muxamed, Maxamed markastuu kuu yimaado, faakrimhu, maamuus. Mar walba 10 jeer hadduu kugu soo noqdo maamuusun weeye. Kulamaa jaa macnuu saasuu noqonay. Awa kulamaa, ma mar kasta, mar walba oo caahadu llaha, alla ay la galaan ballan, cahdan, ballan. Marka cahdantaa mafcuul bay waxaynu u laqbaynay mafcuul mutlaq ah. Culimada qaar ka dhiga laba mafcuul way jiraan, laakiin bal waxay laqbada inoogu fiican inaynu ka dhigno mafcuul mutlaq wax la yidhaahdo amba masder aad tidhaahdaan. Awa kulamaa, ma mar kasta oo caahadu llaha, alla ay ballan la galaan, cahdan la gelid ballan, nabada waxa tuura, nabada waxa tuura, hu ballankii, fariiqun baa tuura, qayb baa tuurta, fariiqaasoo minhum ayaga ka mid ah. Annabdu waa darxiga, waa shayga in la tuuro weeye. Cahdigii bay tuurayaan koox Yuhuudda ka mid, hadday idinka idinla galaan iyo hadday Ilaahay la galaan. Ilan cahdiga Ilaahay ka qaaday waxa weeye inay kitaabkan ku dhaqmaan oy rasuulka rumeeyaan, waana kuwii xilliga Nebi Maxamed joogay kuwa laga hadlaya. Awa kulamaa, mar kasta oo caahadu llaha, alle ay la galaan cahdan, ballan, nabadahu, waa jawaabtii, nabada waxa tuura, hu ballankii, fariiqun baa tuura, faacil, fariiqaasoo minhum ayaga ka mid ah. Bal kaba kaalay, akharuhum badankoodu laa yu'minuun. Idraabkan waa lilintiqaal min wasfin ilaa wasfin. Bal iskabadaa tuuridda ay tuurayaan ay cahdigii ka baxayaane, hee, akharuhum badankoodu laa yu'minuun, alla ma rumaysna, ma rumaynayaan. Walamaa jaaahum markuu u yimi, walamaa jaaahum markuu u yimid, rasuulu, rasuul markuu u yimi, Min cindi illaahi, lamaadani waa shardiya imika oo ilaa afar macnoba way keentaaye. Shardiyay noqotaa, naafiyana way noqotaa, jaazime ah bimacnaa ilaana way noqotaaye. Walamaa jaaahum, markuu u yimi, amba hadduu u yimi waad odhan kartaan. Walamaa jaaahum xiiniye aynu ka dhigno, amba walamaa jaaahum hadduu u yimi rasuulun u yimi, amba walamaa jaaahum markuu u yimi rasuulu, rasuul markuu u yimi min cindi illaah, alla agtiisana uga yimi, rasuulka ka sifeeya, rasuulkaasoo musadiqun xaqiijinaya xaqnimadiisa limaa kitaabkii, limaa ay liladii kitaabkii macahum ayagu ay macooda ahaayay haysteen, macahum ayaga la jiray iyagu haysteen ee Towraat ahaa hadday yuhuud yihiin amba Injiil ahaa. Nabada wuu tuuray, nabada wuu tuuray, fariiqun baa tuuray, fariiqa oo min aladiina kuwii ka mid ah amba ahba bayaaniye ka dhigna minta min aladiina ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey. Hee, kitaab Allaahi bay tuureen. Mafcuulkii nabada waa halkan weeye. Kitaab Allaahi bay tuureen. Xaggay ku tuureen? Waraa'a duhuurihim, dhabaradooda dabadooda, xagga dambe ayay ka laliyeen. Qofku wuxuu xagga dambe ka tuuro dee wuu dhaafaya. Rasuulkoo musadiqun rumaynaya oo xaqiijinaya limaakii macahum kitaabka ay haystaan. Nabada wuu tuuray fariiqun qayb min aladiina ah uutuu la siiyey alkitaaba la siiyey, kitaab Allaahi bay tuureen. Nabada kitaab Allah xaggay ku tuureen? Waraa'a duhuurihim, dhabaradooda dabadooda. Weliba dhabarka uu ka sii dambeeya. Waraa'a duhuurihim, dhabaradooda, waa jamcu dahrin. Waraa'a duhuurihim, dhabarada dabadooday kasii tuureen, dhabarkooda kamay way sii fogeeyeen. Kaannahum waxaabad moodaa laa yaclamuun inaanay ogeynba kitaab Ilaahay inuu yahay. Kaannahum waxaabaad moodaa, amba kaannahum xaal aad moodaba, laa yaclamuun inaanay ogeynba kani inuu Ilaahay kitaabkiisii yahay weeye. Marka xarafkan kaanna macnana way leedahay, waanay camal fashaa. Waxay u camal falaysaa sida inadoo kale, ismigana ay nasbiso, khabarkana ay rafciso. Macnaheeduna waa atashbiih halkan. Kaannahum waxaabad moodaa fii nabdihim markay tuurayaan Ilaahay kitaabkiisa xagga dambe ku tuurayaan, laa yaclamuuna inaanay ogeyn annahu xaq, xaq inuu yahay. Kaannahum xaal ay yihiin amba aada moodaba, kaannahum waxaabad moodaa laa yaclamuun inaanay ogeyn kitaabkani inuu xaq yahay, annahu xaq. Taasaad moodaysaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, watabacuu waxay raaceen, ee waa yuhuuddii weeye. Watabacuu waxay raaceen alyahuud, waxay raaceen maa waxbay raaceen tatluu ay akhriyeysay ashayaadiinu, shayaadiintu ay akhriyeysay calaa mulki Sulaymaana, ay calaa cahdi Sulaymaana, xilligii Nebi Sulaymaan. Marka culimada mufasiriintii tatluu laba macnayoobay ku fasiraanoo tatlu ay taqra' waynu ku fasiraynaa. Waxaa kaloo noqotaa erey lafdigani ficilkani talaahu yatluuhu raacidda ay tabicahu, oo watabacuu waxay raaceen maa waxbay raaceen tatluu ay raacaysay ashayaadiin, shayaadiintu ay raacaysay, amba maa waxbay raaceen tatluu ay akhriyeysay ashayaadiinu, shayaadiintu ay akhriyeysay calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan xilligiisii, calaa mulki Sulaymaana ay calaa cahdi Sulaymaana. Waa sixir, waa sixirkii iyo dalaasimtii iyo falkii waxaasay akhriyayeen buu Alla yidhi. Wamaa kafara ma kufriyin, ila sixirku waa lagu gaaloobaaye. Wamaa kafara muu gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, ma gaaloobin Sulaymaan. Walaakina shayaadiin, ha yeeshe ee shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Wamaa kafara ma kufriyin Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Dee waxaan amba barashadiisii amba beridiisa midna isagu lama imanayne, waxaa la imanaya labadan malagee lagu imtixaamayay.
Walaakina shayaadiina, ha yeeshee shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay, shayaadiinta ayaa kufriyey. Waa qiradan aynu wadno inagu, ayaa gaaloobay weeye. Qiro kalena way jirtaa, soo maaha? Walaakina shayaadiinu ayuu noqonayaa marka. Walaakina shayaadiina ayaa kafaru, way gaaloobeen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xaalee jumladan marka yucallimuuna xaal ay barayeen, ay barayaan haddoo kale ma yucallimuuna xaal ay barayaan annaasa dadka ay barayeen bay gaaloobeen, asixra sixirka ay barayeen. Faacilka ka xaale, way gaaloobeen. Walaakina shayaadiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna xaal ay barayeen bay gaaloobeen. Faacilka ka xaaleeya, annaasa dadka ay barayeen, asixra sixirka ay barayeen. Wamaa kiina ay barayeen, sixirka ku xidh, wamaa kiina ay barayeen unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni labada malag lagu soo dejiyey bibaabila ay fii Baabila, meesha Baabil la yidhaahdo weeye, waa magaalo ku taalla Ciraaq weeye. Fii Baabila, Baabil magaalada la yidhaahdo lagu soo dejiyey. Ka bedel Haaruuta lagu soo dejiyey, Haaruut waa labadii malag magacooda, iyo wamaaruuta lagu soo dejiyey. Amba ka dhigba cadfulbayaan ka dhigo Haaruuta ah. Wamaa unsila kii lagu soo dejiyey bay barayeen dadka cala almalakeyni lagu soo dejiyey bibaabila ay fii Baabila, magaalada Baabil Haaruuta lagu soo dejiyey, wamaaruuta lagu soo dejiyey. Inuu ka bedelo amba Haaruuta ah, labada malag Haaruuta iyo wamaaruuta oo labada malag magacyadoodii weeye, waana cadfulbayaan buu noqonayaa ma ogtay, waayo labadooda magacbaa acjabi ah weeye. Marka iyagana waxaa lagu soo dejiyey shay ka mid ah anwaacda amba noocyada sixirka. Laakiin labadan malag waa imtixaan. Ilaahay macaasida mararka qaarkood buu kugu imtixaami karaa, bal inaad ka adkaysato ood iska dayso iyo inaad ku dhacdo. Kuwanoo kale waa lagu imtixaamay sixirka iyo bale. Wamaa yucallimaani may barayn labada malag, alifkaa u taagan iyaga. Wamaa yucallimaani may baraynin labadan malag sixirkan min axadin ay axadan, mintu waa saa'ida, min axadin ay axadan, qofnaba may baraynin sixirka. Markaa litawkiid baa loo siyaadiyey. Wamaa yucallimaani may baraynin labada malag min axadin ay axadan, qofnaba sixirka may barayn xataa yaquulaa ilaa ay ku yidhaahdaan, xataa yaquulaa ilaa ay ku yidhaahdaan inamaa naxnu annagu waxaanu nahay uun fitna, war imtixaan baanu nahay bay odhan jire. Way u sheegaya waxaanaanu idin barayno waa laydinku fitnaynaya. Inamaa naxnu annagu waxaanu nahay uun fitna, ikhtibaar, imtixaan baanu nahay linnaas, si ay u kala baxaan qofka doonaya inuu sixirka barto oo uu ku dhaqmo dadka ku sixro iyo inaanu ku sixrine. War imtixaan baanu nahay qof iyo hawe axadkii baa ilan la hadlayaa. Falaa takfur, ha gaaloobin, falaa takfur oo ha ku gaaloobin bitacalumi sixri, sixirka barashadiisaba. Ila shirkiyaad buu kula gelaya, dalaasin buu kula gelaya, waxyaabaha xarxariiqaan oo dhown de adiga arkay ilaa bahalahan shayaadiinta aad caabuddo. Sixirka saad u barataa aad bay u adkaanaysaa ood kaadideeda ku istijooto. Ayib, Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, labada malag ma u digeen haddana fayatacallamuun waxay ka baranayeen dadku, fayatacallamuuna waxay ka baranayaan, macnaa xilligaa ay ka baranayeen maa waxbay ka baranayeen, maa sixir bay ka baranayeen, yufariquuna ay ku kala kaxeeyaan bayna almar'i qof iyo wa zawjihi lamaanihiisa, nin iyo haweenaydiisa. Fayatacallamuuna waxay baranayeen oy ka baranayeen dadku, fayatacallamuuna annaas, faacilka nawowgana waa dadkii, maa waxbay ka baranayeen labada malag, yufariquuna ay ku kala geeyaan, ku kala kaxeeyaan bayna almar'i qof iyo wa zawjihi lamaanihiisaba. Xataa fayatacallamuuna waxay ka baranayeen minhumaa labada malag weeye, minhumaa labada malag maa waxbay ka baranayeen yufariquuna ay ku kala kaxeeyaan bihi maagaba, bihi sixirkaba, bayna almar'i nin iyo wa sawjihi haweenaydiisa, amba qof iyo lamaanihiisa. Way ka kala sixru tafriiq bay samaynayaan. Noocan sixirkan Ee reerka lagu dumiye, lagu kala kaxeeyo, waxaa la yidhaahdaa asarfu. Asarfu waa kala jeedin, waa la kala jeedinaya. Lidkii maxaa ka soo horjeeday isagana? Alcadfu. Cadfiga Soomaalidu waxay u yaqaanaan madiidada, waa la madiido, waa cadfigii weeye. Sarfiguna waa kala jeedin, midna bari un baa loo jeedinaya, midna galbeedoo wax walba haddaad akhrido isu keeni kari maysid. Waa laba la kala sixray. Tafsiirka Ibnu Kathiirka aayaddan markuu fasirayo wuxuu kaga hadlayaa sida loo daweeyo sixirka noocana. Waana marka qofka ninkiiba waxaa lagu samaynayaa wax la yidhaahdo sarfigo, macquud buu noqonayaa, macquud amba marbuud. Waxaa ka guuraysa uun hamada uu hamoon lahaa haweenaydiisa. Inta kaleu magaalada joogo waa caadi, gurigiisa markuu yimaado ee xagga islaanta uu daqaqamo, maxaad ii dhiibatayba? Waa astaamaha lagu garto, waa inaad caadi tahay inta kale. Intaad kale waa inaad caadi tahay oo aanu ku haynin xanuun xagga xubintii aanu jirin. Laakiin haddii dibadda markaad u baxdana aada caadi tahay, guriga markaad u timaadana maxaad ii dhiibatay? Waxaa la yidhaahdaa rabdi, ninkana marbuud baa la yidhaha. Waxa lagu furdaamiyo Ibnu Kathiirka tafsiirkiisa u noqda, halkanaad ka heli doontaan insha Allah. Gobkaa ka mida, laba dhagax baa ka mida, toddoba calimeedoo gobaa la tumaa, labada dhagax baa lagu tumaa. Marka idinkaa raadsan doona, ilaa imika idin furdaamin maayo anigu. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, taasay ka baranayaan. Cadfiguna mar bay samayn karaan oo ninkaba haweeneyda lagu xidhayaaba oo uu ka duldhacayaan, gow shaqo tegi maayo, bixi maayo, islaantu buu daba taagay iyo wakaa. Amba haweeneydaaba la madiiday, odaygunbay daba soconaysa. Qaar suuqaa la socon jiray baanu garanayna oo laga reebi kari waayo, raacaysa, daba taagantii. Marka bahalkani waa halis weeye, Ilaahay ka magan gala. Wamaa hum ma ahaanin kuwan suxarada ahi, wamaa hum may ahaanin dadkan kuwan saaxiriinta ah ee sixirka baranayay, bidaariina kuwo ku dhiba bihi sixirkan min axadin ay axadan qofnaba, ilaa biidni illaah, ay ilaa biqadar illah, biidnihi alqadariy. Wamaa hum may ahaanin kuwan sixirka bartay bidaariina kuwa ku dhiba bihi sixirkan min axadin ay axada qofna, ilaa biidni illaah, biidnihi alqadariy, ilaah ha u qadara mooyaane. Markaa min axadin ta waa siladii un weeye oo axadan weeye. Haddana Rabbi wuu sii sheego, wuxuu ihi wayatacallamuun, ma kuwan sixirka baranayaa, wayatacallamuuna waxay baranayaan oy ka baranayeen labadan malag, maa sixir bay ka baranayeen, waxbay ka baranayeen, yaduruhum ayaga dhibaya oo walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Waayo saaxirku inta badan noocaasunbuu u dhintaa, jinka laftiisunbaa dila, jinkan uu adeegsanayo ayuunbaa dila. Wayatacallamuun waxay baranayeen dadku oy baranayaan maa waxbay baranayaan sixir yaduruhum ayaga dhibi doona oo walaa yanfacuhum aan anfacayn, adduunyada iyo aakhirada wuu dhibi doonaa wey. Walaqad calimuu waxay og yihiin, waxay ogaadeen dadki waa kuwii saaxiriinta ahaa. Walaqad calimuu waxay ogaadeen laman ishtaraahu, qofka soo qaata ee soo iibsada sixirkii ee barta, maa lahu inaanu u, laamkaasi waa laamulibtidaa weeye, ficilka ayuu ka dabrayaa xaggii camalfalka eh. Wawallaahi laqad calimuu waxay ogaadeen kuwii sixirka bartay, laman ishtaraahu qofka iibsada, mankan waa mubtada, laamulibtidaa weeye. Laman ishtaraah qofka iibsada soo qaatahu sixirka, maa lahu qofka inaanu u ahaanin, amba maa lahu inaanu ku lahaanin, fi laakhirati aakhiro inaanu ku lahaanin, min khalaaqin wax dheef ah, dheef nasiib yani, min khalaaqin wax nasiiba, wax dheefaba inaanu ku lahayn qaybba. Walabi'sa waxa xumaaday maa sharow waxay u soo qaateen bihi maagaba anfusahum lafahooda. Xuma kaasaa xun, walabi'sa xuma uu xumaaday maa sharow waxay u soo qaadeen bihi maagaba anfusahum lafahooda, lafahoodii bay khasaariyeen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo wax og lama yimaadeen arrinta. Waa jumla shardiya, jawaabteeduna way xadfan tahay. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og Sixirka iyo dhibaatadu uu leeyahay, maa tacallamu sixra, sixirka may barteen, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Walow annahum ayagu aamanuu, hadday Alla rumayn lahaayeen oo wataqow, Allana ay ka baqan lahaayeen, ajar weyn bay heli lahaayeen wey. Walow annahum ayagu aamanuu ay biquluubihim wattaqow bijawaarixihim, waayo iimaanku qalbiga iyo taqwaduna waxay ka timaadaa xubnaha ee hadday Alla ka baqan lahaayeen. Walow annahum, marka anta waa maftuuxa weeye, xuruuftii masdariyada ahayd weeyaan, oo waa mase faacilu lificli maxduuf, ay walow habata, hadduu sugnaan lahaa weeye, iimaanuhum, walow habata, hadduu sugnaan lahaa, iimaanuhum, iimaankooda hadduu sugnaan lahaa, lamahuubatun, abaalmarin. Lamathuuba ay athawaabu weeyaan, bimacnaa abaalmarin weeye. Lamathuubatun, abaalmarin oo min cindi illaahi, Alle xaggiisa ay ka helayaan, ayaa khayr uga khayr badan, waa khayriya mutlaqa ah wey, ayaa khayrun ka khayr badan min kulli shay, wax walba, min kulli shayin. Lamathuubat culimada qaar ka dhigaya jawaabtii lowduna way jiraan wey. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwo ogsoon, la aamanuu wattaqow. Qadar markaa jawaabta, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna la aamanuu wattaqow, Alle ayay ka baqan lahaayeen wey subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, Alla rumeeyayow. Xukun baa Ilaahay halkan uu ku sheegi doonaayo. Erey waxaa jiray Carabi ah oo ficil iyo faacil iyo mafcuul ka kooban, laakiin ay isku dhaceen xagga dhawaaqa luqada Yuhuudda oo macno kala samaynaya. Markaa saxaabadu magacanay barigii hore waxay isticmaali jireen kelmaddan markay rasuulka la hadlayaan ayay sidan odhan jireen: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, Alla rumeeyayow, laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa. Laftiganaa loo diidaya, macnaa maaha raacinaa, na ilaali ha odhanina. Raacina waa ficil iyo faacil iyo mafcuul weeye. Raacinaa ha odhanina, na ilaali. Ee waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, na eeg, undurnaa, na sug. Marka iminka nadarkani waa bimacna alintidaar weeye. Hal yanduruuna ila an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaam, ay maa yantadiru haulaa. Markaa wandurnaa, waquluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, na sug, wasmacuu, adeeca oo maqla. Walilkaafiriina, kuwa gaalada ihi waxay leeyihiin, waa khabar muqadama, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, wa xanuujiya. Faciilkani bimacnaa mufcil weeye, aliim faciil ay mu'limun, wa xanuujiya, cadaab wa xanuujiya ayay leeyihiin. Laa taquuluu, ha odhanina, raacina. Marka waa ismu faacil iminka, ma og tahay, min arucuuna, laakiin Yuhuuddu markay iyagu isticmaalayeen waa kelmad keliya oo macnaheedu wuxuu noqonayaa doqon yahow, nacas. Min arucuuna laga keenay, ma og tahay, min arucuuna alxumqu walhawaj bay yidhaahdaan Carabtu. Raacin weeye, raacin buu noqonayaa. Markaa raacin kaasay u barxayeen ereygiio cay ah luqada Carbeed, laakiin saxa oo na ilaali ah ayaa wuxuu noqday macno kale luqada Yuhuudda marka la eego. Marka waxaa la yidhi ugaba taga ereygan si aanay rasuulka sal allahu alayh wasalam aan loo aflagaadaynin oo aanay tani u dhicin, oo iyagu Yuhuuddu macno xun bay ula jeedeen. Raacinaa markaa waa ismu faacil iyaga xaggooda marka la eego, ilaa rucuuna wey. Undurna, haddaad doonaysaan rasuulku inuu sugo, waquluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, na sug, wasmacuu, maqla, oo ficili waa min asamci, istijaaba halkan loo jeedaa, wa samaaca istijaabatin wa qabuulin. Walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Walilkaafiriin, kuwa gaaladii waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliim ay mu'lim, wa xanuujiya, cadaabkaasay yeelanayaan. Maa yawaddu, ma jecla gaaladan xun ee dee inagu aynu waxa kaleba u haysane e war hooy, gaala waa gaala uun, adigu kaa islaamka ah baa wax isu tihiin.
Amba siyaasad ku colooba, amba dhul ku colooba, amba belo kale. Rabbi wuxuu yidhi: maa yawaddu ma jecla, maadaa naafiye ah, maa yawaddu ma jecla, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee min ahli lkitaabi ah, waa libayaaniljinsi weeye, tabciidiye ma aha. Waayo ahlu kitaabkani markan kulluhum kufaar bay ahaayeen, tiradii yareed ee ka tagtay dee iyagu islaamay mooyaane. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ah, wala lmushrikiina mushrikiintuna, walaa min almushrikiina wey, walaa min almushrikiin mushrikiintuna ma jecla. Maxaanay jeclayn labadan qolo? An yunazala in lagu soo dejiyo, an yunazala in lagu soo dejiyo, calaykum korkiina, min khayr, khayr in lagu soo dejiyo ma jecla. Min rabbikum xagga Rabbigiin in lagaga soo dejiyo ma jecla. Wallaahu allana yakhtasu wuxuu ku gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau kuu doono. Haddaba ficilkan yakhtasu marna waxaa loo isticmaalaa laasim, marna mutacadi baa loo isticmaalaa. Hadduu laasim yahay, man yashaaugaasi ayaa faacilkii noqonaya, ayaa maaragtay ayaa mafcuulka. Wallaahu alla yakhtasu wuxuu ku gaar yeelaa, markaa mucaddaynu ka dhignay ficilkii, biraxmatihi wuxuu ku gaar yeelaa man mid buu ku gaar yeelaa, mafcuulkii kaa weeye, yashaau wuu doono. Amba wallaahu alle yakhtasu waxa la gaar noqda, haddaynu laasim ka dhigno ficilka, yakhtasu waxa la gaar noqda biraxmatihi naxariistiisa man baa la gaar noqda, marka waa faacil weeye, man baa la gaar noqda amba la gooni noqda yashaau uu doono. Labada wejba macnahoodu waa isku mid weeye. Biraxmatihi naxariistaada, raxmadda adduunyada iyo ta aakhirada labadaba, man yashaa Ilaahay baa maaragtay iskale subxaanahu wa tacaala. Marka Allah idin barakeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa maya biraxmatihi man yashaa. Wallaahu alle dulfadli, fadli Ilaaha iska leh weeye. Duudana lafdigani wuxuu tilmaamayaa lahaansho. Wallaahu alle dulfadli, fadli Allaha iska leh weeye, fadligaasoo alcadiimi weyn, deeq weyn. Ilaahay baa deeqdiisu ballaadhantaha oo deeq weyn leh. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.